Morocco waa dowlad Amaasiiqa ama Barbar ah, Carab ah, Islaam ah, sidoo kalena Afrikaan ah. Waxaa dhanka Carabiga loo yaqaanaa Maqrib oo ah galbeed. Sababta ay magacan u qaadatayna waa iyadoo dhacda galbeedka fogay qaaradda Afrika. Waxaana muuqaalkan ku dul istaagaynaa xaqiiqooyin ku saabsan mid ka mid a dalalka ugu deganaanshaha iyo nabadda badan caalamka. Nidaamka dalkan waa mid boqortooyo oo dastuuri ah, waxaana lagu tiriyaa boqortooyada Morocco midda labaad ee ugu qadiimsan boqortooyooyinka ilaa maanta dhisan, waxaana ka qadiimsan oo keliya midda Ingiriiska. Boqortooyada haatan ka armisa dalkan waa mid soo jireena oo jirta 12 qarni. Boqorka hadda kursiga ku fadhiyana waa Maxamedka lixaad, waxaana dhaxalka ka sugaya wiilkiisa oo jira 16 sano, islamarkaana lagu magacaabo Xasan binu Maxamed. Sida rasmiga ah dalkan ma lahan ila nafto iyo gaaska dabiiciga, sidaasi oo ay tahayna dhaqaalihiisu waa mid horumaraya. Morocco waxay dhacdaa goob istiraatiiji ah, iyadoo Yurub u jirta 15 kilomitir oo keliya. Waxaa dhanka waqooyi ka xigta badda dhexe ama badda Mediterraneanka, halka dhanka galbeed ee kaga beegan tahay badweynta Atlantic. Tani ayaana Morocco ka dhigtay mid isku xirta qaaradaha caalamka haatan iyo taariikh fogba. Wuxuu ku fadhiyaa dalkan bad ka badan 400,000 oo kilomitir isku wareega, waxaana badkan ku nool dad gaaraya 35 milyan. Dalka Morocco ama Maqrib waa dalkii ugu horeeyey ee aqoonsaday dalka haatan awoodda isbidaya ee Maraykanka, kadib markii uu helay madax banaanidiisa 4-tii Julaay 1776-dii, balse Morocco waxay aqoonsatay 1777-dii. Waxaana magaalada Tangier ku taala safaaradda ugu qadiimsan uu leeyahay Maraykanka, waxaana loo bedelay madxaf lasoo booqdo, asigoona ah madxafka keliya ee Maraykanku leeyahay, islamarkaana ku yaala meel ka baxsan Maraykanka. Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka aan hoos tegin xukunkii dowladdii Cusmaaniyiinta, waxaana kasoo jeedaan culummo iyo mufakiriin dunida caanka ah. Waxaana magaalada Faas ee dalkan ku taala jaamacaddii ugu horreysay caalamka. Jaamacaddan waa mid ilaa haatan shaqaysa oo lagu magacaabo Al Qurawiin. Waxaa la aasaasay 859-kii oo ah taariikhda miilaadiga, waxaana aasaastay haweeney lagu magacaabo Faaduma bintu Maxamed Alfahri. UNESCO ayaana jaamacaddan u aqoonsatay mid ka mid a dhismooyinka ugu qadiimsan caalamka, ayadoona sidoo kale lagu daray buugga Guinness World Records. Magaalada Maraakish ee dalkana waxaa 2015-kii loo aqoonsaday magaalada ugu dalxiiska wacan caalamka, ayadoona Baariis iyo London jidka kaga tagtay. Sidoo kale wuxuu leeyahay dalkan magaalada caanka ah ee loo yaqaano Kaasabalaanka ama Guriga Cad. Magaaladan ayaa ah midda ugu weyn dalka Morocco, sidoo kalena waa caasimadda dhaqaalaha ee dalkan. Waxay dhacdaa bartamaha, ayadoona caasimadda dalkan ee Ribaad u jirta 95 kilomitir, waxaana ku nool dad ku dhow 4 malyan. Dalkan waxaa lagu jilay aflaam caan ah, waxaana u dalxiisaan shakhsiyaadka ugu caansan dunida, waxayna dadka dalkan ee Amaasiiqa ama Barbarka ah ku hadlaan mid ka mid a lahjadaha ugu adag caalamka. Lahjadan ayaana isugu jirta Carabi, Faransiis, Ingiriis, Isbaanish, Bortuqiis iyo Talyaani, waxaana si fiican u fahmaan oo keliya Aljeeriyaanka oo ah dad ay isleeyihiin.